Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawaadhida ku xidhome waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeye.
Sheekh Mustafa, waxaad ku haystaan calanka dabada ka daayay tawxiidka, dee waad waalan rabtaane.
Dadka caamada ahay ayaa waxay u jawaabayaan culummadii, ayagoo daliilkooda ugu weynna u yahay dastuurka ayaa wuxuu dhahayaa saan.
Calanka maalmaha la xusayo 18-ka Mey tawxiidka shirkadaha daabacaya ay ka reebaan waa gef, cid ka reebi kartaana ma jirto. Waa adiga ee madaxweynaha la doortay ayaan ku dhawaaqi karin, adeer, waa qodob dastuuriya.
Weelka kiisa maran ayaa ugu sanqar badan amba ugu qowqow badan. Iminka koob caana ku jiran ma biyo hadduu dhulkaaga dhaco, jug, khalaas, soo maha? Laakiin koob maran hadduu kaa dhaco, mana madaxoo dhan meeraysan qabababababababa, wax laga yaaba dadkii hurdo xitaa inuu toosiyo. Ma garatay? Hadalkayga waxaan uga leeyahay, baraha bulshada dadka ugu maaragtay sanqadha badan leh amba ugu qaylada badan leh amba loogu maqalka badan yahay sida badan waa dad maran.
Kulanto waxaa ka taagneed dood adag, taasi oo ka dhalatay hadal uu jeediyey caalimka weyne Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun, taasi oo salka ku haysay calanka tawxiidka leh ee mataqaanaa heesaha iyo dabaaldegyada kala duwan lagala qayb qaadanayo, iyadoona aragtidaasi ay taageereen mas-uul ka tirsan xukuumadda Somaliland. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, sidee ayay u arkaan in calanka tawxiidka laga daayo inta ay socoto munaasabadda 18-ka Mey?
Waar haddaa imika sidaa idhahda, ma dareen baan muuji.
Sidaa waa sidaa balag, sidaa Ilaahay sidaa ugu guur ee dabada ku xidh, Ilaahay ku boor.
Dee wallaahi anigu waxaan u arkaa inay dembi yahay ragguna dabada ku xidhaan, gaari lagu sharaaco. Anigu waxaan u arkaa inay dembi tahay.
Laba xariiq iyo xidig aynu samaysanno oo Ilaahay iyo
Dadka caamada ahay ayaa waxay u jawaabayaan culummadii, ayagoo daliilkooda ugu weynna u yahay dastuurka ayaa wuxuu dhahayaa saan. Horta ninkaa waxyar muuqaalkiisa ila daawada.
In calanka maalmaha la xusayo 18-ka Mey tawxiidka shirkadaha daabacaya ay ka reebaan waa gef, cid ka reebi kartaana ma jirto. Waa adiga ee madaxweynaha la doortay ayaan ku dhawaaqi karin, adeer, waa qodob dastuuriya.
Ninkan hadda wuxuu u jawaabayaa Sheekh Mustafa oo dhahay.
Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawaadhida ku xidhome waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan. Calan yar oo calalabaa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah. War laa ilaaha ila Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha ila Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku ridda kuuma bannaana. Laa ilaaha ila Allah intaad ku qorto, hadhow dharkaad uskagaysa iyo nigsaantaada inaad khasaalada ku wada riddo oo aad ku maydhaa kuma bannaana. Laa ilaaha ila Allahda sida tan loo galay waxaan ka cabsi qabaa inay xag gaalnimoba gaadho. Laa ilaaha illa Allah inta dhulka la dhigo lagu tumanayo, Ilaahay magaciisa sidaa qofka muslimka inuu galaa marnaba diin kuma bannaana. Haddaad leedahay laa ilaaha illa Allah baan xurmayn, inaad kor u qaadaaba ahayd oo meel sale ay taagnaato. Laa ilaaha illa Allah inay maro dumarku isku duuduubaan ama maryo ka toshaan noqotaa. Ilahay wuxuu leeyay: dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Alamru dalik waman yucadim shacaa'ir Allah baa ilahay, cidda weynaysa shacaa'ira diin illah, Ilaahay diintiisa calaama.
Weelka kiisa maran ayaa ugu sanqar badan amba ugu qowqow badan. Iminka koob caana ku jiran ma biyo hadduu dhulkaaga dhaco, jug, khalaas, soo maha? Laakiin koob maran hadduu kaa dhaco, mana madaxoo dhan meeraysan qabababababababa, wax laga yaaba dadkii hurdo xitaa inuu toosiyo. Ma garatay? Hadalkayga waxaan uga leeyahay, baraha bulshada dadka ugu maaragtay sanqadha badan leh amba ugu qaylada badan leh amba loogu maqalka badan yahay sida badan waa dad maran. Dadkao dhan maaha hadda, laakiin sida badan waa dad maran oo maskaxdooda iyo qalbigooda waxba ku jirin. Ma garatay? Hadalkayga waxaan uga socdaa, waxaan arkay xalay, may habeen hore ahayd, nin Sheekh Mustafa aflagaadeynaya. Dabcan dhammaanteen waynu ka gelgelanay, dhammaanteen waynu ka damqanay, qof kastoo damiir lihi wuu fajacay. Yacni Sheekh Mustafa siduu cay ugu quudhaa, siduu Sheekh Mustafa cay ugu quudhaa? Dabcan waynu ognahay Sheekh Mustafa nin cay qabanaysa maahan, laakiin waynu ka damqanay inaynu maqalno wax in maaragta Mustafa wax saas si caynkaas qof uga hadlo. Laakiin dabcan qofka bini aadamkii wuxuu yidhaahdo iyo siduu u hadlo isagun bay ka turjumaysaa, qof kale kama turjumaysa. Ma garatay? Markaa wixii uu yidhi isaga ayuun bay ka turjumaysaa, Sheekh Mustafa marnaba kama turjuma. Dabcan taa waynu ognahay, soo maaha? Sheekh Mustafa nin ammaan iga baahan maaha, nin ammaan inooga baahan maahan. Ma garatay? Ilaah baa sharfay.
Yacnihii siduu hadlo, suu ummadda u tixgeliyo, dhaqankiisa, aqoontiisa, yacni nin qabiil iyo waxaa yaqaana maaha. Qabiil uu ka ballaadhay Sheekh Mustafa, ma garatay? Ninkani laga yaabaa inuu qabyaalad ay, dabcan qabyaalad baa keento inuu caayo, laakiin Sheekh Mustafa waa nin qabiil aad uga ballaaran. Qabiil iyo waxaana ka sarreeya, qabyaalad iyo dhar nacnacdan iyo waxaa meelaha hoose kuma meereysanayo. Waa nin waxaasoo dhan ka sarreeya, ma garatay? Oo Soomaaliya o dhan u siban tahay, oo maaragtay Ilaaha yaqaana, oo aqoon leh, aqoontiis aad u cajiib u tahay, oo garashada, oo ixtiraamka, oo akhlaaqda, wax kastoo wanaagsan. Yacni Sheekh Mustafa nolosheedoo dhan, yacni waa qof aan saa kor u eego oo mar kastoo dhagaysto aan wax ka barto siduu dadka ula hadlo, naxariista, ixtiraamka, sharafta, yacni wax kastoo wanaagsan buu ka turjumayaa, ma garatay? Had iyo jeer dhan kasta bulshadeena dhan walba way nagala hadlaa, dhan walba way naga waaniya, dhan kasta way nagala hadlaa. Laakiin dabcan qofkii wax fahmayin baa fahmaya, ma garatay? Ninkan caayayay Sheekh Mustafe, dabcan nin Mustafe miisaankiisa iyo qofku yahay iyo qiimihiisa garan kara ma ahan, ma garatay? Marka isagana waxaan leeyahay, anu inaan caayo ma dooniyo. Isaga laga yaaba caydii waxaasina shaqadiisa tahay, marka ma dooniyo inaan la qasta wixiisa, ma garatay? Balse waxaan doonaya inaan idhaahdo isla fadhiiso, iswarayso, dib maaragtay, isdhegayso intaanad hadlin, bal hadalkaaga ka fiirso, baro inaad hadalkaaga miisaantid, ma garatay? Qofkaad ka hadlayso horta fahan intaanad ka hadlin. Midda kale waxaan odhan lahaa wax baro, malcaamadii ku noqo, iskuulkii ku noqo, waxaan qabiil ahayn iyo qabyaalad ahayn baro. Aan kuu duceeye, khayr baa sugna dhammaantiin.
Sheekh Mustafa waxaad ku haystaan calanka dabada ka daayay iyo tawxiidka. Dee waad waalan rabtaane. Oo Sheekh Mustafa waagii Laascaano muxuu hadli waayey? Ama dulmigu kugu raacaa Laascaano ee daraad kusoo aadiyey, dulmigina waa kaa ku jabiyey. Annagii baana Sheekh Mustafa waxba ka sheegayn gardarrada cad iyo rabadaanada iyo masaajida iyo la ishaaranayay iyo dhashiyo dhallaanka iyo maxasta iyo daweenka iyo dumarka iyo birmageedada. War carruurtan cawaanta ah ee caqliga aan lahayn ee sheekh afka kusoo kala qaadaysa. Adeer, sheekh ma aha, sheekh gurigiina ma aha, sheekhu sheekh Soomaaliyeed iyo sheekh muslimiin wey. Marka calanka haddii aad rabtaan inaad dabada ku xirxirtaan, tawxiidka ka reeba. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah daba laguma xirtee, wasakhi.